Sug, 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 sug wax yar intaynaan hadalka bilaabin, bal muuqaalkan ila daawo.
Assalaamu calaykum. So imagine, maaragtay, business aad ku bilowday $600 inaad, maaragtay, 5 million sanad gudihii kaga samayso. Iminka, maaragtay, gabadha soo design garisay programkan ee, maaragtay, legacyga, markay businesskan bilaabaysa waxay ku bilowday only $600. $600 iyadoo ku bilowday, hadda 2 sano waxay ku jirtaa. 2024kii 5.5 million ayay ka samaysay businesskan. Marka businesskan runtii maaha business cayaara, waa business shaqaynaya, waa on demand.
Kan wad aragtay, soo maaha? Bal muuqaalkan kalena ila daawo.
Ka waran, walaal, haddaa kuu sheego xirfadan meesha ku qoran maalin walba waxay awood u leedahay inaad shaqaysatid €87? Waa lacag u dhigmato $90. Shalay intaan baa shaqeynay, maanta.
Haa, dabcan waad aragtay muuqaalkan labaadna, bal kan saddexaadna ila eeg.
Ayaa ka yimi videoga ahaa Go Transcript sida asxaabtu lacagta uga sameysaa. Waxaan kuu sheegi doonaa step by step sida loosaga diiwaangeliya, halka la galo. Videoga asxaabta gaadhsiiyey, isku day inaad dhamaysto step by step baa Google garee kabacdina.
Haa, dabcan dhammaantood waxay ka hadlayaan online-ka ka sameeya lacag, laakiin online-ka in lacag laga sameeyo ma shay jiraba oo laga sameyn karayo? Haa, anaa kule online-ka lacag waa laga sameyn karaa. Faahfaahintaasoo dhammaystiranna waxaad ku ogaan kartaa muuqaalkan. Soo dhawow mar labaad. Saynu muuqaalka horraantiisa kusoo sheegnay, online-ka lacag ma laga sameyn karaa? Haa, online lacag waa laga sameyn karaa, waanaad ku shaqaysan kartaa online, balse hababka kala duwan ee looga shaqaysto online-ka lacag ayaa aad u kala duwan. Habab badan oo ilaa 50 gaadho ayaa looga sameeyaa online-ka lacag. Haddaba waxa ay dhibtu ka taagan tahay hababka online-ka lacagta loogu sameynayo inay yihiin hababkii nolosha caadiga ah oo kale, oo laga heli karo habab qaldan oo lagugu dhici karo iyo habab saxa oo shaqeeya oo online lacag loogu sameeyo. Haddaba aan isla eegno muuqaalkeenan maanta, aan iskula eegno hababka saxda ah ee online lacag looga sameeyo iyo hababka qaldan. Muuqaalkii koowaad ee aanu hordhaca kusoo daawanay ee gabadhii sharaxaysay sida online lacag looga sameeyo iyo dhammaan muuqaaladii ku xigayba waxay ka hadlayeen muuqaalo aan isku halayn lahayn. Tusaale ahaan, muuqaalkan gabadha ee ku samee ay sheegayso in lacag qofi ku sameeyey 6 bilood ama muddo ka yar uu ku sameeyey qofi 5.5 million, maaha wax macquula oo maskaxdeena gelaya. Lacag habka lacagtaa lagu sameeyeyna hab shaqeynaya maaha, balse habka loo adeegsanayay waa hab ah in qofka la doonayo in la keeno meeshu laga rabo in laga sameeyo lacagta. Tusaale ahaan, website-ka sheegaysa waa website-kan. Website-kan wuxuu ku leeyahay: baro habkaad ku sameyn lahayd daily blueprint $900. Waa macquul maaha. Business ayaa dirqa ku sameeya $900 oo daily inaad $900 u tagtood hesho macquul ma noqonayso. Haddaba inagoo sida iskula og, sideen ku ogaan karnaa hababka saxda ah ee jira ee online lacag looga sameeyo? Hababka saxda ee jira online lacag looga sameeyo intooda ugu caansan ee si joogta ah u shaqeeya waxay kala yihiin: kow, content creation, inaad muuqaal gudbin samayso oo muuqaalo YouTube ka soo dhigto ama platformska kale leedahay sida Facebook iyo YouTube, TikTok, platformska badan ee social media ee kala duwan. Muuqaalada waxaad ku samayn kartaa lacagta laba hab. Hab ah inaad iibiso muuqaaladaada oo muuqaaladaada dad gaara aad u xidho, kadib aad lacag ka hesho. Midda labaad oo noqonaysa inaad xayeysiis ku hesho oo ama xayeysiiska YouTube ku sameynayo ama xayeysiis aad adigu shirkad ugu dhex dartay fiidiyowgaaga ama muuqaalkaaga, kadib aad halka xayeysiis kaga hesho. Habkaasi waa habka koowaad ee online lacag looga sameeyo. Habka labaad ee online lacag looga sameeyo, inkastoo habab badan jiraan, waxa weeyaan iibinta casharo ama courses. Badanaa waxaad arkaysaa dad ku leh.
ama youtubers caana ama dad caan oo nagaga soo horbaxay Instagramka oo kale ku samee 5 million, 2 milyan oo ku samee muddo kooban oo intaas. Dadka badankoogu waxay wax ka faa'iideeyaan ama ay iyagu lacagta ka sameynayaan waa courseska ay iibinayaan ee adiga ay ka iibinayaan. Courseska badankooguna maaha courses ama iyagu tijaabiyeen oo ay ka gaadheen heerka oo ay dee iyagu laftirkoogu ay ku sameeyeen lacagta, balse adigu ayaa ah waddadii lasii marayay ee loo adeegsanayay in lagu gaadho taajirnimada aynu ka hadlayno. Marka midda labaad waa inaad courses ku samaysa lacag. Haddii aad wax si fiican u taqaano, tusaale ahaan waxaad ku fiican tahay ba hal shay, sidoo kale graphic design oo kale tusaale ahaan, ama inaad muuqaal duubo fiican baa taho, kamarada si fiican u duubtaa, ama waxyaabo kale aad ku fiican tahayba, waxyaabaha ama cunto karintaad ku fiican tahay sida badan aan aragnay, inaad waxaa ka samayso muuqaal ood muuqaal kasoo gudbiso, kadib muuqaalka aad u diyaariso qaab cashar ahaan oo barasho ah, kadib aad iibiso. Habka ku xiga ee online lacag looga sameeyo waa inaad affiliate noqoto ama qof caana tahay oo affiliate links aad gudbiso. Tusaale ahaan app waxaa soo baxayba, tusaale ahaan CapCut oo kale. CapCut waan wada naqaanaa oo TikTok videoyadeeda lagu wada hagaajiyaa. CapCut oo kale ayaad affiliate u noqonaysaa. Linkigooga ayaad linkiga affiliate linkiga, linki gaar oo affiliate la yidhaha baad soo qaadanaysaa, deetana dadkaad kasii iibinaysaa planiska. Tusaale ahaan qofka CapCut wax kasii iibsadaa waxa uu adiga lagu siinayaa mushqaayad yar oo affiliate marketing baad samaysay. Marka habkaasina waxaa loo yaqaanaa affiliate oo hab aad u weyn weeyaan, waxaana badanka adeegsan kara dadka caanka ah. Habka ku xiga waa inaad website ku shaqeynaya leedahay oo aad through AdSense ku helayso, Google AdSense dhexdiisa aad kaga helayso lacagtaada, oo number visitorska ama dadka soo booqda website-kaaga ee wax ka dhex iibsada, xayeysiiska ay arkaan, xayeysiiska dhexdiisa aad kaga helaysa wax. Marka habkan waxaa loo yaqaanaa inaad website ama aad meel aad leedahay AdSense ahaan aad ku xidho website-kaagaasi uu ku shaqeeyo adiga. Marka muuqaalkeenan waxaynu ku gunaanadaynaa oo aan kusoo xidhaynaa: hababka badan oo online lacag loogu sameeya way jiraan, habab badan oo online la iskugu dhacaana way jiraan, balse haddii aad rabto ama aad xiiseynayso inaad wax badan kasii ogaato hababka saxda ah ee online lacag looga sameeyo ama sidii aad adigu iskugu dayi lahayd inaad uga sameyso, waxaan ku oran lahaa channelkan kusoo biir oo subscribe dhe. Muuqaalkan haddii aad ka heshay like saar ama inuu waxaad ka faa'iiday. Muuqaalo badan oo la xiriira online-kana waan soo gudbin doonaa.